Isaga ku abaale way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waa la yaabay, waana la yaabi doonaa insha Allah. Bismillaah, Ramadaan kariim asxaabay meel walba joogtaan iyo ciid wanaagsan oo sukiin daba dhigaynaa. Meeshan waxaa joogaan fanaaniintii reer Muqdisho iyo fanaaniinta martida noo ah, Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Arshe. Annagoo kala harin baanu isku joognaa, waxaana joognaa meesha ugu quruxda badan Muqdisho, Goljano. Waxaan kusoo dhaweynayaa, dee ana hadal badan ma garanaye yaa oryaale.
Agaasimaha noogu dhiib.
War agaasimahan kusoo dhaweynaya, agaasimahan kusoo dhaweynaya Yuusuf Xaybaro, waa kana.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogo fanaaniin aad u qiimo badan oo isugu jira fanaaniinta Muqdisho iyo labadii fanaane martida noo ahaa, Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Farxad bay noo tahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo reer Muqdisho ah, oo aniguna aan ka mid ahay, maadaama aan 5-tii sano u dambeysay Muqdisho joogay, reer Muqdisho aan imanka. Inkastoo aan marka hore reer Hargeysa isku ahayn, laakiin hadda qolada Muqdisho aan ku jiraa. Waxaan leeyahay horta kow soo dhawaada. Horena waan idiin soo dhaweynay, haddana waan idin soo dhaweynaynaa. Caawa waxaan halka u taagannahay inaanu shaacinno showga maalinta iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, habeenka iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo aanu runtii ku farxad gelinayno, ku soo dhaweynayno, iyaguna ay waqti kula qaadanayaan dadkoodii jeclaa ee reer Muqdisho. Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad dadaan hadda idin barayno maaha, faahfaahin iyagu uma baahna, laakiin keliya waxaa faahfaahin u baahan maxay qabanayaan, xaggay wax ku qabanayaan. Muhiimaddu waa intaa. Fanaaniin badan baa hadalka iga dambayn doona. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay habeenkaasi waa habeen qiimo badan, yaan lagaaga sheekaynin, yuu ku dhaafin. Waa fursad qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay sanad kugu qaadato inaad mar dambe aragto Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad. Dad badan baa runtii jecel oo reer Muqdisho ah oo aan dareemi karayo. Ilaa hadda dadka qaarkii soo weydiiyaan, goormay wax qabanayaan, goormay wax dhigayaan. Deetana waxaan isaadaa Ramadaanta dhexdeeda mau sheegtaa mataa Ramadaanta dhexdeeda wax dhigayaan, laakiin suurtageli maysa. Habeenkaasaynu wada dabaaldegaynaa. Farxad bay runtii ii tahay inaan walaalahay caawa halka farxad kula qaato. Halkan quruxda badan ee aanu caawa joognaa waa Goljanno, oo runtii aan waqti fiican ku qaadanay kuna sii qaadan doonno. Soo dhawaadaan leeyahay, showgaa inoo ballama reer Muqdisho. Waxaan ku soo dhaweynayaa markan abwaan Cabdiqani Garhka.
Dhammaan horta asxaabta meesha wada joogto waan salaamayaa. Salaam salaam ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, caawa halka waxaan iskugu nimid dhammaanteen waa soo dhaweyntii oo mar labaad, marka koowaad maaha, mar labaad ma noqon doonto, mar saddexaadna ma noqon doonto insha Allah. Waa walaashii Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Anigu waa walaaladii, waa garbaheyga weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah habeenka ciidda reer Muqdisho, reer Banaadir inay gobonimada lagu yaqaanay, martii soorkii lagu yaqaanay inay muujiyaan insha Allah. Waano iyo habeenka ciidda.
Farxaddan caawa farxad baa ka sii dambayn doonta hadduu Ilaahay ka raalli ahaado. Ilaahayna kuwii nabad ku gaadhahay naga dhigo. Wixii enerjiya ama hadal aanu habeenkaasaan u dhiganaya, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa farxaddaa kulankaa weyna farxadaysan. Dee iminkana waxaan yaan ku soo dhaweeyaa sida la sheegay ku daro. Nin Fuaad la yidhaha baa wuxuu idhi, nin weligeedba waa la heesaye, weli ma dhacday buu yidhi, nin dumarkii Soomaali intuu yidhaha fadhiista haddana kiciya ilaa iyo kow ka soo. Haddaba ninkii de waa nin horta waa nin aad nooga wada cilmi badan. Waa bal soo dhow.
Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Kurti kolley waa naga waa meel walba aad joogtaan barnaamijka waa nagala qayb qaadanaysaan. Kuwii indhaha nagala socdo, kuwii dhagaha nagala socdo, kuwii nala joogo, inta barnaamijka way naga qayb qaadanayaan. Barnaamijkaas iiduuna dhacayaa. Dee fanaaniinta hore saa idinkugu sheegay, ani nimankan hadalka waa ka hormarsadee, waxaa waaya laba mara hore usoo hadle, ma fahanteen? Hadda habeenkaas ciidda ah Muqdisho waxaa la rabaa inay Muqdisho kala noqoto, wayna noqonaysaa insha Allah, maadaama dad shartooda iyo khayrkoodaba wata isugu imaadeen meesha. Yah, waa la kala kicinaa insha Allah. Buniya u samee saloolna waa kanaa malaha saar baahaye. Habeenkaas dadkii oo xataa duulal qaba iyo way imaan karaan, way fasaxan yihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan horta ugu horreyn wada salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan.
Waxay noo ballanaa habeenkaa showga maxaa Hotel Sahal iyo ciddii Saar Jacayl, Saar Music, Saar Faneedoo dhan cidduu hayo, insha Allah habeenkaas ina ahaanayso.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa caawa aan farxadeena meeshaan aan u imaanay, afurkeeda soo dedejinay walaasheena Nashaad, walaalkay Axmed Aarshe, inaan showgooda iyo barnaamijkooda aan ka qayb galno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta Muqdisho joogto dhammaantiin, farxadda walaalaheen waa inaad nagala qayb gashaan, aad hoolka soo camirtaan, laga dareemo. Waa inaan Hargeysa iska bareejeynaa, ma fahanteen? Markay fanaaniinta ay Hargeysa tagaan sida loo soo dhaweeyo waa aragnaa. Waa inaan Hargeysa aan sanadka aan buusnaa, aan dadkaan aan sidaan saan yeelna hala yaabo. Barnaamijka waxaa lagu qaban doonaa hoolka Sahlaa lagu qaban doonaa. Farxadda iga tan badisay, dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaan leeyahay walaalahay mar labaad iyo saddexaad soo dhawaada, ciid mubaarak.
Waxa weeyaan fanaaniinta halkaa taagan waa intii qalbiyada la hadli jirtay, intaa dhagihii maqlaa kama dhaqaaqaan. Waa inooyo habeenka lainoo shaaciyey, layidhi waa Sahal iyo habeenka iidka. Anugu ayuutaan u sii galay badda sidaan $10 isaga
Weliba heestaan samaysay de.
Waana iga diyaar de.
Weliba heestaan samaysay maa taqaan?
Heesina.
Qalcadda waa aniga araarta ku galo. Farxad baan isilaawaya.
Anugu ayuutadu waa iga diyaar, waa iga diyaar.
Mar haddii idinku aad markii horeba aad darajada milyanka garbahooda ugu tasheen, inta habeenkaa hortiina iman doonta Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad ay hogaaminayaan, Xamdi Bilan iyo Sharma Boy ay ka mid yihiin, fanaaniinta kale reer Muqdisho ee Xaybar iyo Bilkhayr iyo ay ka mid yihiin lamaanuhu, sow markaa iyagu mudnaanta ma leh. Intii aad noqon lahayd looga sheekeeye, waxaad noqotaa goobjooge isagu dib uga sheekeeya. Habeenka ayaan lagaaga sheekaynin, adigu dadka dib uga sheekee. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa inoo showga fanaaniinta Hargeysa iyo fanaaniinta Muqdisho maalinka ciidka habeenkeeda.
Iyo Sahal.
Sharma Boy, maxaa tiri habeenkaas? Maxaa soo
Habeenkaas waxaa waaye Faransiis xataa waa soo wadaa. War waa dhaarsannahay, dooq tubaa aa soo socota, ma fahanteen? Habeenkaas habeenada aniga keliya maaha, fanaaniinta laftirkooda waxaa waaye 2021na waa la galay. Macnaha fiiriya, waxyaabo badan isku fiiri. Waxaa waaye iid waaye 2021da. Abu haddana fanaaniinta isku imaade. War imaada le idinka bes.
Hees aniga iyo mataantada jacaylana waan soo wadnaa.
Salaamaya horta meel kasta daafaa caalamkii dunidaba ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Farxad meelaan istaagnaan la'anahay. Asxaabteenna, fanaaniinteenna, kuwii reer Muqdisho iyo fanaaniintii reer Hargeysa, Najm Nashaad iyo walaalkii Axmed Aarshe, waxaan leeyahay soo dhawaada habeenkii habeenada, showgii showyada. Inaad ka xuntahay waa macquul, lama joogo.
Waxaa inoo ballanaa habeenkii Aarshe iyo Nashaad, habeenkii habeenada, habeenkii libaaxyada. Waa habeen laisku baran doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeenkaas inoo ballanaa iyo Sahal Hool. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtiin. Markale Ramadaan kariim. Caawa fanaaniintu way dhan yihiin. Haddaannahay fanaaniinta reer Muqdisho, waxaan u taagannahay walaaladeen noo imaaday ina martida noo ah habeenkaas barnaamijka, insha Allahu tacaala waa la yaabi doonaa.
Marka hore aad baan u salaamayaa asxaabta halkan nagu soo sharfay ee fanaaniinta ah, ee bahda fanka ah, ee saxaafada. Waxaan leeyahay run ahaantii horta farxaddeeda lama qiyaasi karo sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaanad ka turjunteen sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii lagu yaqaanay magaalada Muqdisho oo ah magaalo ummadda Soomaalidu ay u siman tahay. Wallaahi farxaddeyda lama soo koobi karo. Dee anigu waxaan leeyahay waa inoo habeenkaa insha Allaahu, iyo sida aad noo soo dhoweyseen ilaa iyo bilowgii maalintaan airport ka soo degnay ilaa iyo habeenkaas. Waxaan leeyahay hawshu way socotaa weli. Intii hore annagana soo dhaweynayseen, laakiin habeenkaa idinkaa iska leh, idinkaanu idiin heesaynaa, idinkaan wakhti idinla qaadanaynaa, maadaamaan magaalo kale ka nimid oo weli aanan magaaladan joogi jirin amba waxba ku qaban jirin. De waxaan leenahay waa inoo habeenkaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aan sii yara araartay la naag weyn baan ahay. Farxad baan isilaabayaa muxubo aawadeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabtan garbahayga taagan, hortayada taagan iyo fanaan kasta oo iman doona meeshana. Waxaan kuri annagu waxaan u nimidba.
Muxibo faneed un baan u nimidnay annagu. Maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin dadkan soo dhaweeyey, walaalaheenana garab taagan. Waxaan idhaahdo kale ma garanay. Waxaan leeyahay wax walba oo baashaala iyo farxad iyo muxibo faneed iyo waxaan ku idhi kaca fadhiista iyo waxaan ku idhi celi bajaajtaba habeenkaasi noo tay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan hoolkuna Sahal Hotel, waa maalintaad xalwadda cuntaan habeenkeeda sidii caadada ahayd.
Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa goobaha aad ka heli doontaan tigidhada insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu horreyn Saak Barbier oo ku yaala isgoyska Dabka, maxay hiday xarumaha Astaan TV insha Allah.
Meel waliba.
Inta kale ha xarun kastoo ay ka leedahay Muqdisho, ay ku leedahay Muqdisho Inta kale xubin sheegay.
Astaan TV. Waa mahadsantahay. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaan Carwo Xarago, Xarago Shopping Center oo ku taal isgoyska Dabka. Gabdhuhu way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Tiim Xaraga haddaan waa is ognahay. Waxaa kaloo sidoo kale aad ka heli kartaan boqorada qurxinta dumarka ee Beauty Salon, qaybteeda Banaadir iyo qaybteeda Dabkaba, labadaba waa ka heli kartaan. Waxaa sidoo kale ka heli kartaan Carwo Ugbaad, Carwo Ugbaad aa ka heli kartaan. Nambarka tikidhada noogu qoranna waa nagala soo xiriiri kartaan. Annagana si insha Allah ku qanacdiina idinkaga soo jawaabi doonaa. Meel walba aad jeceshihiina waa la idinkugu keenayaa. Yaa marka waxaan idin leenahay habeenka ciidda iyo Hool Sahal, maalinta ciidda habeenkeedii.
Habeenka ciidda.
Hoolka Sahal.
Iyo
muxibo faneed.
Ummadayada aan la ciidi doono.
Si wanaagsan inagoo muxibaysan.
Reer Muqdisho gobgobi dhashay, aad baan ii salaamay.
Waxaan leenahay de sidii aan uga barannay eenu ku naqaanay goobtana ugu nimidnay ayuun baan ka sugaynaa insha Allah habeenkaa ciidda.
Madaxaad noo saarantiin, aad iyo aad baan ii salaamay.
Hoolkuna waa hoolka Sahal. Waxaan ku yaan la moogaan oo laga maqnaan.
Nambarada iyo
shaashadda.